Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida maareeyuhu sheegay, waa mahadsan yahay. Kolley reer Beledweyne ama reer Hiiraanba aan dhaho, marti iskuma nihin. Sida bangigu ula shaqeeyey, bangiga Dahabshiil, waxa weeye bangigu waa inuu saaxiibo leh. Macmiilka miyaa loo baahan yahay mise bangigaa loo baahan yahay? Macmiilkaa loo baahan yahay. Marka macaamiil fara badan ayuu leeyahay bangigu, maalgelin badan baan u samaynay, iyadoo Dahabshiil ay ka kooban tahay qaybo badan, sida xawaaladii oo markii burburku dhacay meel kasta ilaa intaasay Soomaali ay Ilaahay ka sokow bacdallahi ay badbaadiyeen. Haddana ay maalkoodii oo aada og tihiin in shirakaduhu ay dunida iyo dhulal shisheeye ay maal gashan jireen ama ay bangiyadooda dhigeen oo xoolahooda lagu dhici jiray, inay u fureen, ku aamineen inay dadka Soomaaliyeed ay maaragtaa hantidoodii deymiyaan. Dadka gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ay meel walba ka jirtaa taasi. Magaalada Beledweyne bangigan 3 sano ayuu ka furnaa. Saddexdaas sano qiyaastii international banka iyo microfinance dahab, microdahab haddii la isku daro, lacagaha aan ku maalgelinay magaaladan gobolkan Hiiraan waa ilaa lacag 20 milyan, sida uu maareehu noo sheegay. Waxaan ku faraxsannahay in dadka reer Beledweyne ay yihiin dad aada u wanaagsan, ammaanadoodu ay wanaagsan tahay, dad lala muxuu ahaa, iyaguna way ka faa'iideen, shirkadduna way ka faa'iiday. Waxaana idinku bishaaraynayaa in cid hadda ku ceebowday ama aan isqabsannay ama hanti ku maqan tahay aysan jirin. Iyaguna si sharaf lay ku soo celiyeen. Waxaan jecelnahaa inaan 20 kale ku darno, 40 ama 50 ama 100 milyan aan gaarsiino Ilaahay idankiisa. Taasi ayay magaaladu ku dhismi kartaa, dadkuna ku dhismi kartaa, shirkadduna ay ku dhismi kartaa. Marka Somtel waa qayb ka mida Dahabshiil Group. Sidaas ayay maaragtaa dadka saaxiibo kula noqonaysaa. Waxaan jecelnahay inay maalgelintaas ay fureen ama saamiyadaasi ay wax badan oo saaxiibaa soo kordhin doonaan, shirkaddana ay wax ku yeelan doonaan, qofka ugu yar iyo qofka weynba. Inteenna anaa caaw wada leenahay. Aad iyo aad baynu u maaragtaa idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida wanaagsan oo sharafta leh oo shirkadda halkan looga ammaanay. Ammaantuna waxa weeye waa kolley waa wax laga arkay. Haddii aan dhib loo arko ama shirkad xun ay tahay, xitaa markaan idin wacno nama soo ajiibteen, balaayadii aa idin wacaysaa dhihi lahay sida waxyaabaha qaarkood. Marka shirkaddu waa shirkad saaxiibo leh, dadkeennana waan jecelnahay. Marka fa jazaakum Allahu khayran, wixii aad qabateenna waad ku mahadsan tihiin. Shirkadduna habeen iyo maalin inaan idiin shaqayno ama dadaalkeenna aan sii kordhino, saacad walba iyo wakhti walba diyaar baa idiin nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ku soo dhawaynayaa hadda mikrofoonka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, si uu kelimadiisa halkaan ugu yidhaahdo nooguna soo xiro. Aad baa u mahadsantihiin.